الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. إخواني في الله، waxaan khudbaddeenii hore kaga soo hadalnay camalka saalixa ah iyo asbaabta lagu aqbalo iyo shuruudaha uu u baahan yahay qubuulkiisa, iyo in la ilaaliyo camalka samayntiisii iyo ilaalintiisii iyo sidii loo qaban lahaa camalkii Alle subxaana wa tacaala raaligelinayey. Waxaynu ballan qaadnay inaan dhammaystirno camalku markuu qabsoomo maxaa ka dambeeya. Yacni qofkii mu'minka ah markuu camalkii sameeyey ee uu dhammaystiray ee uu filayo inuu shuruudii qubuulka la yimi, camalkiina geystay, maxaa la gudboon wixii intaa ka dambeeya? Waxaa ugu horeysa oo la gudboon camalkii inuu sii badiyo, kusii dadaalo, oo camalka camal kale oo saalixa kusii daro. Waxaa kaloo la gudboon camalku inuu la yaraado, oo hadduu camalkii uu sameeyey la weynaado oo uu buunbuuniyo, maskaxdiisa wax weyn ku noqdo, halkaasna khatar buu camalkii ku jiraa. Arrinta saddexaad, waxaa la rabaa camalka uu sameeyey laftiisa inuu dembi dhaaf Alle ka weydiisto, waayo waxaan ku habboonayn camalkiisa haddii la fiiriyo qadarkiisa kuma habboona Rabbi subxaana wa tacaala. Marka qofku markuu saddex miisaamo camalka uu sameeyey qadarka uu la egyahay, cidda uu camalka la hortegey qadarkiisa iyo weynaantiisa iyo cadamadiisa, isagu ceebaha iyo gafafka kale uu leeyahay, intaa markuu isbarbar dhigo waxa uu Rabbi la hortegay iyo camalkuu sameeyey xaqirnaantiisa usoo baxaysa. Marka waa inuu dembi dhaaf Alle ka weydiisto oo ku daro camalkii saalixa uu sameeyey, inuu dembi dhaaf ka weydiisto. Waxaa kaloo la gudboon in uu ku shukriyo Allihii subxaanahu wa tacaala camalkaa waafajiyey, oo haddaan Alle subxaanahu wa tacaala waafajin camalkaa muu sameeyeen. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxaa kaloo la gudboon cabsi iyo hami iyo welwel uu ka qaado camalkii in la aqbalay iyo inaan la aqbalin, inuu isdhigto oo yidhahdo camalkii waa sameeyey keliya kuma filna, waa inuu welwelka xambaaro ah camalkii ma la aqbalay mise lama aqbalin. Waan soo sheegnay saxaabigii lahaa in laba ragcadood keliya in Alle iga aqbalay in la ii sheego ayaa adduunka oo dhan aan ka jecelahay, waayo mutaqiintaan ku biiraya. Waxaa intaa raacda camalka uu shaqeeyey ee soo dhisay ee zamanka dhan ka soo shaqaynayey, waxyaabaha burinaya iyo waxyaabaha nuqsaaminaya inuu iska ilaaliyo labadaba. Oo camalku wuxuu leeyahay mufsidaat, waxyaabaha camalkii khariba baa jira. Wuxuu kaloo leeyahay muxbitaat, waxyaaba camalkii buriye buu leeyahay. Wuxuu leeyahay muntaqisaat, waxyaaba camalkii nuqsaamiya. Marka waa inuu camalkii intaaba uu ka digtoonaado oo ka ilaaliyo, suu camalkiisii camal dhammaystiran oo gaadha ee abaalmarintii iyo jazihii Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo miisaankii iyo xisaabtii uu la gaadho ilaa uu noqdo. Haddaynu wax ka tilmaanno dadaalka iyo taacada iyo cibaadada in la badiyo, qofkana ay la yaraato oo wax yar la noqoto, waxaynu soo qaadan karnaa qowluhu tacaala: walaa tamnun tastakfir. Ha galladaysanin adigoo badsanaya, badsasho sheegaya, wixii intay kula bataan inaad galladaysato, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey. Cidda aad ku galladaysanaysaa waa ayo? Waan xajiyey, waan cibaadaystay, intanoo sadaqa intaa la eg baan bixiyey, halkana waxaanaan ka sameeyey, yaa u tirinaysaa? Waxan iyay kula badanin. Waxa kula badani ha noqoto Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa waxaad geysato, taas ha kuu badato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ridii maxaa ka hadhay? Neef alla qalay mase waa la sadaqadeeyey? Ilaa katifuha, lam yabqa ilaa katifuha, garabkii mooye wax kale ma hadhin baa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Baqiya kulluhaa ilaa katifuha, dhammaan waa inoo hadhay garabkii mooyaane, dhammaan waa inoo baaqi. Qofku markuu Alle subxaana wa tacaala weynaantiisa iyo rabbinimadiisa xaqiiqsado, addoonnimadiisa uu xaqiiqsado, waxaa la yaraanaysa wuxuu Rabbi subxana wa tacala la hortegey. Qofna nabigeennu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: lan yadkhula aljannata axadu bicamalih, qofna jannada camalkiisa ku geli maayo. Yani camalkaaga haddii la xisaabiyo.
Ilaahay jannadiisa ma gooyo si kastuu u badan yahay. Markaasi asxaabtu waxay yidhahdeen walaa anta yaa rasuula Allah, xataa adiguna, lanna camalkaad samaynaysaa waa camal ikhlaas badan, waa camal rasuul, dadaal buu ku jiray, lugihiisaa dildilaaci jiray, habeenkiisa u soo jeedo, waa jihaadi jiray, waa socon jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wakhtigiisoo dhan diin buu geliyey iyo cibaado. Walaa ana ilaa an yatagamadanii allahu biraxmatih, aniguna camalkayga ku geli maayo in alle naxariistiisa ay quusiya mooyaane. Yaa camalkiisu markaa janno goynaya? Camalkaaga markaa inaad ku gorgortanto oo aad alle kula xisaabtanto, arrintaasi ha kula yaraato. Camalku ha noqdo waxaad ku raadinayso ridwaanullaahi subxaana wa tacaala, inuu alle raalli kaaga noqdo, raalli ahaanshaha uu alle kaa noqdayna uu kuugu deeqo oo kugu galladaysto inuu jannadiisa ku geeyo. Saa ha noqdo camalkaagu. Ibnu Abi Mulayka wuxuu leeyahay waxaan soo gaadhay 30 asxaabtii nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, mid waliba cabsi baa ku taagnayd naftiisa, wuxuu uga baqayay nifaaq, inuu camalkiisii tiriye mooye iska daayay, nifaaq buu uga baqay. Kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam Beder la galay, ee jihaadka la galay, ee socodka badan la galay, ee dacwada iyo diinta la soo qaaday, ayaa markay geeridu ku soo xaadirtay oohin qaarkood ay ooyeen. Maxaad u ooyeysaa? Inaan jahanamo ku aroorayo baa la sheegay jid siraad, lakiin inaan ka bixi doono ma garanayo. Waxaan hubaa wa in minkum ilaa waariduha, inaan ku aroorayo, laakiin inaan ka baxayo ma hubo. Marka taasaan u baqaya. Waxaa la jideeyey marka cibaado la sameeyo si cibaadadii kuula yaraato inaad dembi dhaaf alla weydiisato. Markaad taaca samayso oo aad qirato inaad gaabisay. Marka dabeecadda dadka mukhlisiinta ah waa saas. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Waxaa yarayd habeenka intay seexdaan. Habeen oo dhan bay salaatuleyl u soo jeedaan, in yar bay ka seexdaan. Habeenka waxay seexdaan baa yar. Alle wuxuu wabilasxaari hum yastakfiruun. Marka xilliga suxuurta la gaadhana dembi dhaaf bay alle weydiistaan, istikfaar bay bilaabaan. Maanta dhan buu soo tukanayay, cibaadadu caawa dhan ku soo jira. Kadib xilligii suxuurtana dembi dhaaf buu alle weydiisanaya, laanna cibaadada dembi dhaaf baa ka dambeeya. Ibnu Qayim raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay calaamadda lagu garanayo camalkaagii in la aqbalay waa inuu kula yaraado, kula xaqirnaado, oo caqiba taaca ilaahay aad weydiisato maadaamaad caarif tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu salaada ka baxo, ka salaamo naqsado, saddex jeer wuxuu odhan jiray astakfiru allah, astakfiru allah, astakfiru allah. Markuu salaada ka baxo waxay ku tusaysaa markaa cibaadaa la sameeyey, salaad baa salaad ah oo waajib ah, kadibna istikfaar baa laga dambeysiyey. Wixii khalad aad samaysay, waxaad alle loo hortagtay, xaqirnaantiisii baad ilahay dembi dhaaf ka weydiisanaysaa subxaana wa tacaala, inuu kula badbatay iska daay. Alle wuxuu amray marka xajka laga yimaado, la soo la xajiyo, in ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Carafaa laga soo dareeray, uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiruu allah. Markaad Carafo ka soo dareertaan ilahay dembi dhaaf weydiista. Carafayba ka soo dareereen, soo cibaadaysteen, ilahay dembi dhaaf weydiista baa laleeyahay subxana wa tacaala. Waxaa layna faray aayaddan hadda akhriyanay salaatuleylka ka bacdi in dembi dhaaf alle la weydiisto. Ba alle ku ammaanay mu'miniinta. Marka la weysaysto, salaada loo weysaysto, waxaa la sharciyeeyey oo sunno ah in towbad iyo dembi dhaaf alle la weydiisto. Muxuu odhanayaa qofku markuu dhammeeyo weysadii iyo tuhuurkii, weyse qaadashadii markuu dhammeeyo? Allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Towbad buu samaynaya. Qofkii markaa camalkiisu intuu leeg yahay arka, waajibka Rabbi saaray ee ka mudan yahayna intuu leeg yahay garta, naftiisa waxa ceeb ku jirtana fahma, arrintiisu waxay noqonaysaa inuu xaqiro wixii uu sameeyey, allana dembi dhaafku ka weydiisto. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay dadkii mu'miniinta ahaa, waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa kuwa bixinaya wixii la siiyey ama la imanaya wixii la faray, iyagoo qalbigoodu uu baqayo, cabsi ay ku jirto inay alle u noqonayaan subxaana wa tacaala. Aayaddaas tafsiirkeeda Caaisha nebiga weydiisay radia allahu canha, nebigay weydiinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tiri, rasuulkii allow, ma kuwa khamriga cabbay ee waxaday baa kuwa noocaasi, kuwa dembiyada kabaa'irtaa la yimi miya, kuwa aayaddu ka sheekaynayso? Nebigu wuxuu ihi, laa yabnata Sidiiq, inaa Abubakaray sidaa maaha, maya. Kuwa aayaddu ka sheekaynaysaa Waa qolo soonkii iyo salaadii iyo sadaqadiiba la imanaya. Wahum yakhaafuuna an laa yutaqabala minhum, waxay ka cabsi qabaan in laga aqbali waayo. Dadka aayaddu ka sheekaynaysa qalbigoodu baqaya waa dadkaa soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii la yimi, cabsida ku taaganina waxay tahay armaa la aqbali waaya, taasay ka baqayaan. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Kuwa khayraadka u degdegaya waa kuwa noocaasa wey ee aan isdhiganaynin ee cabsidaas ay ku taagan tahay. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa warinaya. Qofka mu'minkaa wuxuu isku darsaday labo: ixsaankii iyo wanaaggii uu samaynayo iyo khawfkii oo qalbigiisa ku jira, cabsidii uu dareemayo, labadaasuu kulansaday. Wuxuu leeyahay Cabdilcasiis ibn Abi Ruwaad raxmat ullaahi calayh, waxaan soo gaadhay taabiciintii dhammaantood marka ay camal wanaagsan ku dadaalaan, intay ku dadaalaan camalka wanaagsan markay sameeyaan, waxaa ku dhici jiray hami. Waxay ka haminayaan ma la aqbali doonaa mise maya? Su-aashaas welwelkeeda geli jiray. Qofka mu'minka waxaa la doonayaa marka hamigaas inuu la yimaado, isla markaana hamigaa uu ku darsado inuu Alle subxaana wa tacaala weydiisto inuu ka aqbalo, Ilahay inuu qubuul weydiisto. Mar haddii hamigaasi jiro oo welwelkaa uu qabo, welwelkaa laftiisa waa inuu duca ku dara oo Rabbi subxaana wa tacala uu weydiistaa inuu ka aqbalo. Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramaya Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo Kacbadii dhisaya. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil, maxay ku hadlayeen? Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Ilahu naga aqbal bay leeyihin, Ilahay bay baryayaan. Imra'atu Cimraan markii ay nadartay, waxaa caloosheeda ku jira inuu Masjid Alaqsa iyo beytka u shaqeeyo. Rabbi inii nadartu maa fii batnii muxarara fataqabal minii, ilahu iga aqbal, inaka anta samiicu alcaliim. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam udxiyadii buu qalayaa, wuxuu leeyahay: allaahuma taqabal min Muxamed wa aali Muxamed wa min ummati Muxamed, ilahu naga aqbal ayuu leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaam Muslim baa warinaya. Waa inuu ku daraa shukri. Ilaahay adaa i waafajiyey, waa kuu shukriyaya. Waxyaabaha camalkii hagaajinaya ba ka mid tahay, kordhinaya. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waa albaabkii ziyaadada, in camalku usii kordho iyo inuu u wanaagsanaado laga aqbalo. Qofka mu'minka ee saalixa ah, Alle subxana wa tacala wuxuu ku hadlayaa: rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay. Ilaahay u waafaji inaan ku shukriyo nicmadaadii aad igu nimcaysatay. Taasuu ka soo warramaya, ducadaasuu ku ducaysanaya. Dadka ducadaa ku ducaystay ee ducooyinka kale la socdana ku sii daray, Alle wuxuu ihi: ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu. Kuwaa weeye kuwa aanu ka aqbalayno axsana maa camiluu, waxay shaqeeyeen kii wanaagsanaa kuwaanu ka aqbalaynaa kuwaas weeye bu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Ballantaasu Alle u qaada. Waxaan kaloo u baahannahay, walaalayaal, inaan camalka laga ilaaliyo wixii wax yeelaya, oo qofku camalkiisi uu samaynayey khatar wuxuu yahay inuu dumo. Maxaa dumin karaa? Hal mar baa duminaya. Guryo dhisan baa hal daad dumiya, hal daadoo soo galay baa duminaya. Camalkii aad ka soo shaqaynaysay sanawaadka iyo cumriga waxaa dhici karta inuu dumo gebigiisba hal mar. Waa khatar. Waxyaabaha ugu badan qofku inuu iska ilaaliyo, inuu fahmo iyo inuu barto ay muhimka tahay weeye. Waxaa camalkiisa burin kara ee dumin karaya. Shaniga iyo xaaladda arrinta la doonayaa ma aha in camal aad samayso keliya, laakiin camalku inuu kuu ilaashanaado oo kuu dhowrsanaado wey. Waxaynu ka tilmaamaynaa waxyaabaha camalka buriya waxaa ugu weyn shirkiga, qofku inuu Alle subxana wa tacaala wax la wadaajiyo. Markaa shirkigu waa dhuumasho badan yahay, sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, quraanjo madow oo dhagax madow habeen madow maraysa waa ka dhuumasho badan yahay. Marka qofku waa inuu aad isaga ilaaliyo oo shirkiga fahmo iyo wuxuu keeni karo iyo meelaha uu ka soo geli karo. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Alle wuxuu hadday shirki samayn lahaayeen camalkoodii oo dhan waa buri lahaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Alle wuxuu ku yidhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Haddaad shirki samayso camalkaagu waa buraya baa loo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka in aad digtooni weyn laga qaato ayaa muhiima. Waxaa ka mid ah labo, qofku camalka uu samaynayo waxa uu ku raadinaya in adduun noqoto, oo camalkii aakhire lagu raadinayo inuu adduun ku raadiyo. Alle subxana wa tacaala qur-aanku kaga warramay: man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yacmaluun.
Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamay dadka camalka adduunka ku raadinaya aakhira waxba uma yaalaan. Waxabita maa sanacuu fiiha, wixii ay ku dhex sameeyeen adduunkana waa buray. Wa baatilun maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen o dhan waa kharrimeen, baatil bay noqdeen. Maxaa dhacay? Niyadoodii baa kharribantay, adduun bay camalkii aakhiray adduunku raadiyeen. Saddex, qofku inuu riddo ku dhinto, intuu ku dhaco camal riddo keenaya oo diinta lagaga baxo inuu ku dhinto. Waman yartadid minkum can diini fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum. Alle subxana wa tacala wuxuu leey camalkoodu waa buriyey kuwaas. Afar, karaahiyatu diin, diinta inuu karaahiyeysto wax diinta ka mid a. Wuxuu karaahiyeystay aayad qur'aan ah, aayadda xukun ka sheekaynaysa, ama aayad xijaabka ka sheekaynaysa, ama aayad camal kale oo dunyawiya ka sheekaynaysa. Hal aayad ama hal xadiis ama hal nas oo sharciga ah hadduu qofku karaahiyeysto oo marka lasoo hadal qaado uu jirdhacoodo ama nacayb ka muuqdo, wuxuu khatar u yahay camalkiisa o dhan inuu buro oo uu ku biiro qoladii Alla uu yidhi: dalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbata acmaalahum. Wixii Alla soo dejiyey bay karaahiyeysteen, Alla camalkoodii uu buriyey. Marka arrin khatara wey, waa inuu laab waasica kula kulmaa wuxuu hadduu aayad iyo xadiis iyo qur'aan uu noqdo. Inuu beeniyo aayad qur'aan ama ku kufriyo ama Ilaahay liqaagiisi iyo la kulankiisi iyo aakhiradiisii uu ka shakiyo oo beeniyo. Alla subxana wa tacala wuxuu leey: waladiina kadabuu biaayaatina waliqaa'i alaakhirati xabitat acmaaluhum. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu waxa Alle uu necab yahayna raaco oo dariiq ka dhigto, wixii Alle raali gelinayeyna uu karaahiyeysto oo naco. Alle wuxuu leey: dalika biannahum ittabacuu maa askhata allaha wakarihuu ridwaanahu faaxbata acmaalahum. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu qalbigiisa nifaaq usoo dhunto, nifaaq soo galo. Haddii qalbigiisa munaafiq iyo nifaaq u yimaado, camalkiisu waa buraya. Alle subxana wa tacala wuxuu leey: ulaa'ika lam yu'minuu faaxbata allahu acmaalahum. Sideed, qofku inuu mucaanado, madax adaygo oo ku madax adaygo wixii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka yimi oo uu khilaafo naskii iyo nusuustii iyo amarkii rasuulka inta loo sheego oo warkii la siiyo oo uu si fiican ugu caddaado, hadduu qofku qoljeexo oo khilaafo oo madax adayg iyo mucaanado u sameeyo, hadduu doonaysi isagu shiikhan mucaanad kuu sheegay, laakiin mar hadduu naskii iyo xadiiskii inta loo sheegay uu mucaanaday oo madax adayg iyo khilaaf daraaddii uu uga baxay oo uu cagsigii u sameeyey wixii ka soo horjeeday, arrintaasina waxay khatar u tahay camalkiisa inay buriso oo uu ku biiro qoladii Alle subxaana wa tacaala uu qur-aanka ka warramay: ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah washaaquu rasuula min bacdi ma tabayana lahum alhudaa lan yaduruu allaha shayئa wasayuxbitu acmaalahum. Waxaa kaloo ka mid a qofku inuu codka kor u qaado oo codka rasuulka ka sarraysiiyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa yaalla waxyigiisii iyo xadiiskiisii iyo dariiqiisii iyo sunnihiisii oo la sheegayo, hadduu ku qayliyo, codka ka sarraysiiyo, ama xadiiskii oo la akhrinayo uu ku buuqo, wuxuu khatar u yahay camalkiisi inuu buro. Waayo waxaa Alle subxana wa tacala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun. Yani codka kor ha u qaadina, nebigana sidaad isugu qaylisaan ha ugu qaylinina. Maxay tahay? Waxaa laydinka baqayaa an taxbata acmaalukum, in camalkiinu uu buro, wa antum laa tashcuruun, idinkoo fahansanayn, idinkoon is ogeyn in camalkiinu hoosta ka buro. Arrintaasi khatar wey, markaa iska ilaaliya buu leeyahay Alle subxana wa tacala. Ibnu Qayim raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay aayaddaa intu soo qaatay: fama adannu biman qadama calaa qowli rasuuli illahi wahadyihi wa ariiqih calaa qowli gayrihi, qowla gayrihi wahadyihi wa ariiqih. Maxaad u malaynaysaa qofka hadyigii nebiga iyo hadalkiisii iyo ariiqiisii qof kale hadalkii iyo ariiqii iyo hadyigii ka hormariya? Codka yaan kor loogu qaadin keliya baa intaa la gaadhsiiyey. Maxaa u malaynaysaa hadyigii hadduu ka hormariyo hadyi kale, ama qowlkii nebiga calayhi salaatu wasalaam qowl kale uu ka hormariyo? Arrintu waa khatar wey. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu isla cajabo, isqanciyo, wax fiican iska dhigo, dadka kalena uu wax xun ka dhigo oo isdahiro, isagu shiikh weeye, hebel weeye, qof caabida weeye, cibaado badan.
Kanna waa faasiq, waa dulli waxaanu sameeyo. Alle subxaana wa tacaala dadkiisa u daah, isagaa yaqaana suu ka yeelay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay nin caalim ah baa wuxuu wacdiyi jiray nin faasiqa. Markaasuu mar walba la hadlaayo, wacdigii diintu u sheegaa, kanna kama qaato. Markii dambe wuxuu ku dhaartay inuu qofkani naar geliyo, Alle unaan u dembi dhaafayn, saasuu ku dhaartay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan? Waa kee ka ku dhaaranaya inaan hebel u dembi dhaafayn? Yaa hawshaa rububiyada igu qabsaday, rabbinimada? Fainii qad gafartu lifulaanin waaxbadtu camalak. Hebelna waa u dembi dhaafay oo jannuu gelaya, kii faasiq ahaa. Wa axbadtu camalak, adigaagii caabidka ahaana camalkaagi waa buriyey, waxba kama jiraan. Subxaana Allah. Xadiiska Imaam Muslim ayaa warinaya, Saxiix Muslim ku yaalla. Waa xadiis khatara. Wuxuu ka digayaa markaa qof gaalnimadii inaad gaalaysiiso, inaad naxariista Rabbi ka saarto, inaad gasho qofka iyo Rabbi subxaana wa tacaala calaaqaadkii ka dhexeeyey na howlahaa gasho, rububiyada Rabbi subxana wa tacala inaad gasho. Waxaa ka mid ah waxyaabaha camalka buriya istusnimada iyo riyaaga, qofku inuu istuso makhluuq. Xadiis alqudsi ba Alle subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: ana aghna ashurakaa'i can shirk. Cidda wax isku darsata anaa ugu qaniisan. Faman ashraka macii camalan, qofkii camal sameeya, faman camila camalan ashraka macii fiihi gayri taraktuhu wa shirka. Qofkii camal sameeya anigii cid kale wax isugu kaaya dara, anigu qani baan ahay, isagiiyo camalkiisa waa uga tagaa buuri Alle subxana wa tacala. Waxba kama soo qaado, waxba kama qaato. Marka camalka in qof cid wax loogu daro waa in Rabbi subxana wa tacala loo khaalisiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha camalka waxyeela ee nuqsaaminaya qofku inuu u tago dadka qeybka ka sheekeeya ama fooxisada ama faaliyaha. Nabigeenu calayhi salaatu wasalam: man ataa curaafan fasa'alahu can shayin lam yuqbal lahu salaatun 40 leyla. Qofkii curaaf u taga wax weydiiya, 40 habeen salaad lagama aqbalo, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan Imaam Muslim ayaa warinaya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha camalka buriya qofku salaada casar inuu ka tago. Xadiiska Imaam Muslim, Imaam Bukhaari werinayo fi Saxiix Bukhaari: man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluh. Qofka salaada casar ka taga camalkiisi waa buray, uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin khatar ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha camalkiisii nuqsaanta gelinaya ama baabiinaya qofku inuu dadka ku xadgudbo, cayda iyo ictidaa iyo xadgudub iyo waxa inuu sameeyo. Waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay: ina almuflisa min ummatii yowma alqiyaama, qofka caydha ah ummaddayda maalinta qiyaamaha waa dad la imanaya bisalaatin wa siyaamin wa sadaqatin, waya'tii waqad shatama haada waqadafa haada waakala maala haada wasafaka dama hada wadaraba hada, fayucطى hada min xasanaati wahada min xasanaati, fain faniyat xasanaatuh qabla an yuqdaa maa calayh ukhida min sayi'aatihim fatutraxu calayh fatutraxu fi nnaar. Xadiiskaas Imaam Muslima warinaya. Qiyaamaha waxaa imanaya oo caydha dad salaad badan iyo sadaqo badan iyo soom badan la imanaya, laakiin wuxuu imanayaa dadkii baa ka nabadgeli waayey. Mid waa caay, mid waa qadfi, mid waxbuu ka cunay, mid waa dilay, mid waa dhiiggiisuu daadiyey, mid waa garaacay. Dadkaasuu dhib u geystay. Kadibna dadkii baa qaybsanaya xasanaadkiisi. Haddii xasanaadku dhammaadaan iyadoo weli wax lagu leeyahay, dadkii kale dembigoodii baa lasoo qaadaya, markaasaa la saaraya, markaasaa naar lagu tuuraya. Subxaana Allah. Waxaad shaqaynaysay camala armaad cid kale u shaqaynaysaa, dad kaleba armaad u camal falaysaa, camalkaagaba dad kale leeyahay, dad kale u dadaalaysaa, camal aad leedahay ba armaanu ahayn. Arrintaas waa badan tahay, khatar weeye, waa in laga digtoonaado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha camalka buriya qofku marka uu dadka la joogana inuu ishagaajiyo, fiicnaado, marka uu jaanis u helo Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraamtiisi iyo maxaarimtiisiina inuu galo. Arrintaas camalkay khatar ku tahay. Waxuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: la aclamanna aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin amhaala jibaali Tuhaama biidan fayajcaluha Allahu caza wajalla haba'an manhuura. Waxaan ogahay qoomam ummaddayda ka mida oo maalinta qiyaame la imanaya xasanaad buuraha Tihaamo laala eg waaweyn bay la imanayaan, kadibna oo cadcad oo muuqanaya, Allana subxaana wa tacala wuxuu ka dhigayaa habaa'an manhuuran, boodh la firdhiyey oo kale ka dhigaya Alle subxana wa tacaala. Kadibna saxaabiga la Thawbaan radia Allahu canhu ayaa wuxuu yihi: Rasuulka Allow, sifhum lana, noo tilmaan, noo caddee, waxaanu ka baqayn yaanan annagoon ogeyn ka mid noqonin.
Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum, waa walaalihiin, jidhkiinoo kaley leeyihiin. Waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, habeenkii salaatuleylka intaad tukataan wax la eg bay tukanayaan. Walaakinahum qowmun idaa khalow bimaxaarimi illaahi intahakuuha, laakiin waa qolo hadday gooni la noqdaan Ilaahay xaaraantiisa way qabsadaan, way sameeyaan, way ku dhacaan Ilahay xaaraantiisa hadday gooni la noqdaan. Xadiiskaas Ibnu Maajah ayaa warinaya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha camalka nuqsaamiya qofku inuu ey samaysto aan waxba u qabanayn. Nabigeen wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii ey samaysta, ilaa kalba maashiyatin, eel ey u raacaya, xoolo u raacaya mooyaane, aw saydin, ama ey wax u ugaadhaya oo ugaadh u haysta mooyaane, aw zarcin, ama beer u waardiyeynaya mooyaane, untuqisa min ajrihi kula yowmin qiraad. Qiraad baa laga nuqsaamiyaa ajarkiisa maalin walba. Marka maalin walba xasanaadkiisii uu eygaasi ka nuqsaaminaya qiraad. Xadiiskaasna Imaam Muslim, waxaa la Imaam Bukhaari baa warinaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha camalka waxyeela khamriga cabitaankiisa. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man shariba alkhamra lam yuqbal lahu salaatun 40 sabaaxan. Qofka khamri caba 40 subax salaad lagama aqbalo. Qofka markuu khamri cabo 40 subax salaad laga aqbali maayo. Xadiiskaasna Imaam Axmed baa warinay. Idan walaalayaal, waxaynu ka digtoonaano waxyaabaha khasaaraha inagu keenaya ee waxay camal la qabtay oo dhan khasaaraynaya. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala, ma idinka warannaa kuwa camalkoodu uu khasaaray? Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya, waa kuwa camalkoodu uu lumay intii adduunka la joogay. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, iyaguna waxay moodayaan in camalka hagaajinayaan, in wax u fiican yihiin bay moodayaan. Wixii ay shaqaynayeen oo dhan waa biyo coldhaanshay wey, waxba kama jiraan. Marka khasaare ka ugu weyni waa khasaarahaas inaynu ka digtoonaana la doonaya. Nasiixada aynu ku gebagabaynayna waxa weeye Rabbi subxaana wa tacaala cibaadadiisa inaan joogtayno. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiinta iyo geeridu ku imanayso Ilahay subxana wa tacala cibaadadiisa inaad joogtayso. Taa waa isu dardaarmaynaa. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa inaynu kulmisanno khawf iyo rajaa. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim. Alle wuxuu leeyahay addoommahayga u waran inaan kafuuru raxiim ahay, oo kii xumaanta iyo dembiga sameeyey naxariis iyo dembi dhaaf baan u hayaa. Wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkayguna mid cadaab weeye xanuun kulul weeyaan. Marka labadaa inaan ku noolaano, cadaabka Rabbina laga cabsado, la rajeeyo dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisana aan ku noolaano. Ugu dambayna aan camalkeenna iyo wakhtigeenna iyo nafteenna oo dhan Alle subxana wa tacaala u hibayno, sida Alle uu leeyahay: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Yani waxaa ku hadashaa salaadayda iyo camalkayga iyo noloshayda iyo geerideeda o dhan Rabbi subxana wa tacaala baa leh. Taasi waa xaqiijin markaa la xaqiijinayo addoonnimadii iyo cubuudiyadii Rabbi subxaana wa tacaala la caabudayey. Alle subxana wa tacaala ayaynu weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo. Alaa wasaluu wasalimuu cala albashiir الnadiir aladi amarakum allahu biالsalaati wasalaami calayhi fi kitaabihi alcaziiz. In allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. وأرض اللهم عن الأربعة الخلفاء السادات الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف الأحوال صرف حالنا إلى أحسن حال. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، اشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.